Maamul goboleedka Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay hanaanka wax kabedelka dastuurka, waxayna sheegtay inaysan aqoonsanaan doonin, una hogaamsami doonin, kuna dhaqmi doonin wax kabedel kastaoo lagu sameeya dastuurka dalka oo aan heshiis lagu ahayn, sida lagu sheegay war-saxaafadeed xalay kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa sheegtay in iskudaygan uu yahay mid meesha ka saaraya dastuurkii lagu heshiiyey, laguna bedelayo dastuur cusub oo masaaliix gaar ay ka dhex arkaan madaxda dowlada federaalka ah, sida ay hadalka u dhigtay. War-saxaafadeedka ay Puntland soo saartay ayaa sida tan u dhignaa: Dowlada Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaan dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah, heshiisna lagu yahay. Sidoo kale una qeexaya axdigii Qaramada Midoobay, shirweynihii Kenya ee sanadkii 2004-tii iyo shirkii ay kasoo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Diseembar 24-keedii 2011-kii iyo Febraayo 18-keedii 2012-kii, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergo dhan 825 xubnood oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya bishii Agoosto 2012-kii, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu yahay. Sida uu dhigaya dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaali ah, dimuquraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiro daraf keligii bedeli karaa. Dowlada Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, si taasi loo gaarana ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortibinta u leh dhammaystirka dowlad dhiska dalka ee ku xusan qodobada 50, 51, 52, 53, 54 iyo qodobka 9aad dastuurka kumeelgaarka ah, oo ay kamid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dowliga ah, hanaanka cadaalada iyo qeybsiga kheyraadka dalka. Dowlada Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaalad kasoo cusboonaatay tubtaha dowlad dhiska hanaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan bedelida dastuurka kumeelgaarka ah si aan Soomaaliya heshiis ku ahayn meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku saleysan hanaanka federaalka, kaasi oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qeybsi ku dhisan.